Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa sida aad aragteen loo garaacayo ee weliba loo jiidaayo waa aabba Soomaaliyeed ayaa la leeyahay. Waxa sidaa waxyeelayana waa ciidan boolisa oo Soomaali ah baa la leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, wa innaa ilayhi raajicuun. Haddiiba tanu ay dhab tahay, wax la qaadan karo ma aha. Taliska ciidanka booliskuna waa inuu raggan sida ugu dhaqsiyaha badanne, aabbahana way ku xadgudbeen, sharafta ciidankana way dileen, dowladnimadana way xumeeyeen. Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badanne raggaa waa in gebi ahaantood la soo qabta ah. Haddii kaleetood waxay dhaxal u naqane.
Ma isku aragtaa biibax degdeg ah iyo jileec xubinta taranka ah? Ma dareentaa kacsi la'aan iyo fashilka haysta qancinta lamaanahaaga? Ma tahay ruux muddo fog reer leh oo aan weli wax wadaha u dhalan? Ma dareentaa in labadada xaniyood ay kala wen yihiin ama ay midi baaba'day ama ay shuuqday? Ma dareentaa in shahwadaada ay hoos u dhacday tiro iyo tayo ahaanba, taasi oo keeni karta madhaliisnimo? Ma ka cabanaysaa in xaniyuhu biyo kaaga jiraan? Ma isku aragtaa barar xaniyaha ah kaasi oo leh xanuun iyo danqasho aad u daran? Soo gaar Isbitaalka Xamar. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan, warshada caanaha, kasoo horjeedka Isbitaalka Xoogga.
In ciidanka waa loo soo ordi jiray waayadii dambe. Nabad iyo dowladnimaan dareennay, kalsooni ciidan baan dareennay, meesha lagu gambado inay yihiin baan dareennay. Laakiin hadday tani intay dhacday lagu fiirsado, waxay keenee in ciidanka meeshii looga jeedo. Ciidankan askarinimada ma dhowrin, dalka ma dhowrin, muwaadinka ma dhowrin, 80 jirkana ma aysan dhowrin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay maalin dheexataaba waa la faa'iiday, laakiin maantay maraa dhacday, maantay maraa dhacday. Ceebna waa noo soo hooyeen oo wallaahiya tanina wax la qaadan karo ama laga aamusi karo ma aha. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Waayada dhawaay qofkii meel soo istaaga waa la soo qabanayay, askarigii qof qora ku taago waa la soo qabanayay. Inta meeshaan ka muuqatana in la soo qaban doono, gacanta lagu soo dhigi doono aabbahaa sida aad aragteen sidii meyd loo jiidayna, raalligelin iyo magdhow la isugu dari doono ayaan rajaynayaa. Waxaana ka war sugaynaa dowladdayada oo aan ku kalsoonnahay inay tacaddigaa ka jawaabi doonto, ay tilaab la yaqaano ka qaadi doonto insha Allah. Saacado gudahood waxaan sugaynaa hadalkan hadal ka qurux badan, ka wanaagsan ayaanu sugaynaa. In aabba 80 jira lagu tunto ma taageeri karno, laakiin ciidamada waa taageersannahay, dowladda waa taageersannahay, tacadisa ma taageeri karno. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow soo dhaha channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.